Habeen wanaagsan daawadayaal, xaaladdu waa cuslaatay. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo rag kale oo waaweyn oo ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa si weyn u garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Senator Muuse Suudi hadalladii uu yidhi kuwii ugu saamaynta badnaa waxaa ka mid ah: aan ilaashano dowladnimadeenna, aan difaacano dowladnimadeenna, iyo hadallo kale oo waaweyn. Sidoo kale xildhibaano iyo rag waaweyn oo odayaal ah oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dhinaca kale mucaaradkii ay iyaguna midiyahooda afaysanayaan, islamarkaana ay ku hanjabayaan waa inoo 15 May. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gebi ahaanba joojiyey arrimihii dhulka, iyadoo iminka dooda dhulka iyo xalay dagaal dhulka sababay, yacni dagaal sababtiisa ahayd dhulka, uu degmada Daynila ka dhacay. Soo dhowaada. Haddaba arrinta dhulka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan lahaa, yacni uu iska dhaafi lahaa, sumcaddiisa siyaasadeed maanta meeshay joogto meel ka wanaagsan inay joogi lahayd ma is leedahay? Arrinta dhulka oo dadka qaar ay leeyihiin annagoo dhulkeennay sharci u haysana ayaa xoogna loo ka qaatay, dadka ku doodaya, ma tahay sumcad xumo iyo sharaf dil raggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan u xil saartay ay ku sameeyeen? Fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada noogu reeba, soona dhowaada. Waxaa mar qura la arkay rag waaweyn oo uu ka mid yahay Muuse Suudi iyo rag kale oo waaweyn oo si toosa u garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo tilmaamay dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ay ku soo qaadeen xubnaha mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaar inaysan waxba ka qaadayn madaxweynaha, islamarkaana ay tahay in la taageero, la garab istaago, lana ilaashado dowladnimada Soomaaliya. Ragga hadalladaasi ku hadaaqay maanta waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay xilligan inay joogto xilligii ay ahayd in la taageero Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la weydiiyey isbarbardhig dowladdii Farmaajo iyo dowladdan, isagoo sheegay dowladdan 200% inay ka wanaagsan tahay dowladdan tii Farmaajo. Waxyaabo badan ayuu Muuse Suudi ka hadlay, laakiin qayb ka mid a hadalladii uu jeediyey senatarka aynu wada daawano.
Asoo kaa daba qaylahayana ma arkin. Midda siyaasadda ah, ninaa la doortay, waa soo baxiyey. Waxaa kaloo qaylihayo waa dad aan sharciga u hoggaansamayn. Waay ninkaasaa ulul amri ah, in laga dambeeyaa la rabaa. Ila tashana af ma ah. Nin tala xunku sii haayo lalama tashado, shaqadaadaa la qabsadaa. Qofti qabto ama ninkii dhacyo qabo inuu la tashado waa qaldan yahay. Haddii la doorto asagoo dadka lama tashadeen, wixii la qabana ayaguna waa qaldan yihiin. Waxaa kuu soo hirtay hawsha, waxna waa la qabtuu hayaa, waxna waa faanoo la faro ka muuqata. In la isla qabtaana loo baahan yahay. Qof la arkaba inay meel ka raadacsato dowlad goboleedana ha tidhaah warkayga anuu ii gooniid ah tiraa, hawshana dadka ku aadaysa ma ah. Taas waa qayb waay. Midda kale, dadka waa la xukumaa maahane heshiima karaan. Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen lama dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay. Bilay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay, booliisaa tegay, Isagaa ka adkaaday. Kuwii ugu daray waa la soo xiray. Markaasaa arrintu qabowday. Dadkan wixii gardaray in la xiro kaliyahay u baahan yihiin. Oday dhaqan ama odayaal haddaad dirto, qarashkoodaadan ka bixi karin, waxbana ma qaba karaan. Waxay u baahan tahay marka in maaha dowla ku baxdo, boliis loo diro, dowlad goboleedka inuu howlihiisa qabsado, waxa uu wax ku qaato walaxow qaataahe iyo dadka wax ka qaato arrimahooda inuu asaga xalliyo ayaa laga rabaa. Waxa haddaan anaka isku qasno, waa isku qasmayaan. Cid aan heshiisiin karno anaka haddaan aqalkaan nahay ma jirto. Dadkiina meeshaan ka soo baxnay cid war naga yeele ma jirto. Haddaan idhaahda heshiisiihaynaa, 50 iyo wax la jaraana, 50 askariyaa naga fiican oo meesha tagto oo qoftii dulma wadda xirto. Aniga marka waxaan qabaa arrimahana qaarna ciidamada howshooda waa ha loo dhaafo.
Oo haye mataqaanaa doorashada ku guuleystay, kabacdi madaxweyneyaasha kale oo soo mara madaxweynenimada oo kala horreeyey, Madaxweyne Deni oo geesinimadiisa iyo wanaaggiisa lagu wada guuleystay, madaxda kale oo xisbiyada iyo senatarka madaxda noo ah iyo senatarada kale iyo xildhibaanada kale iyo ummaddan wanaagga badan leh iyo shacabka iyo warfaafinta iyo ciidamada tirada badan leh ooba ka badan kuwaan magaaladaydii joogay, kulligood waa salaama, waanu taaniileeyahay. Salaam bacdigeed, war ma filahay, laakiin waa lay wacay. Waxaa aada loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya. Meeha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhima Farmaajo ma jiro. Farmaajo madluub ah, midna Puntland miyay ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo helay calool iyo af iyo gacan bidixoo wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qof uu rabo ma jirto. Qofow inuu dhaco uu rabo iyo qofow inuu dilo uu rabo iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaala. Waa isqariyaa, waxuu iska dhigaa jinni jinniyaa oo hebelka dhaxadlaali. Dadka inuu asaga ka dhaxal waayo adigu way ogna, laakiin dadku waxay u qabaan in la noolyahay asagoo u qabaa. Dadka qaaciska yaqaanin, tumidiga yaqaanin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkowya waxa dalka ku dheelaya laasna male eed ma lehin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo haye mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora Warqadda amarka asagoo ka imaana kii diyaaradaha lagu joojiyey, amarka asagoo ka yimid, qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunow yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jira gobolka Banaadir oo asagoo afi calola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga heeso. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi uguma toli karee arrintaas hoostaa laga reebo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, sida aad daawateenba, iyadoo Senator Muuse Suudi iyo rag kale oo waaweyn ay garab istaageen madaxweynaha, dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id maanta qabtay, iyagoo sheegay in la joojiyey arrimihii dhulka, hadda wixii ka dambeeyana cid noolo oosta la siin doono oo burburin ka shaqayn doonta aysan jirin. Shirkan jaraa'id ayay gobolka Banaadir maanta qabteen.
War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa. Mahadsanadiin.
Saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fikradaada iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.